Kalamaanay xogan laysu tabin baan maqliyo war iyo xuuraan. Xubno cadow la xulufaa dadkana xaasidaa jira. Bulshadu xaqiran bay rabeen inay xagmaalaan. Khayaanada xarkihii waa go'een loo xidhiidhsaday. Beentiiyo xaluulaysigiina waysi soo xiray.
War lankii hooga koodhow hunsulkale kudhowa ma dheegne.
Xoogga dis wax tari lahay maalin caddeeya maroodi Xamar imaan lahay.
Nin xisaabtamayaan oon xumaha moogay.
War waxaa hore loo yidhi hal xaaraana nirigtay dhashaalla xukun weeyaane, labaduba xalaal kuma noqdaan xere ay joogaan.
War waxaa kaloo la yidhi xakiimkii abuuray xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidaba ummaddana xidhiirsho xuquuqdooda dhowree, xarigaabba kii jaray xaqa ilaalin mahayee Rabbigiin ka xishooda.
War waxaa kaloo la yidhi xuja ma falantee xaajaa falanta.
War waxaa kaloo la yidhi nin xilqaaday eed qaadiyey hoy hoy.
Waxaa kaloo la yidhi waa xaq in lala xisaabtamo waa xaq.
War Cabdullah, anna waxaan kaloon maqli jiray xaq miya xeedh miya ma xishood la'aanba ma islaamka xoogba anan xiisa ku qabin igu xidhatay faraaqee.
Horaa waxaa loo yidhi nin xoog leh xaaje u dhammaataa.
War waxaa kaloo la yidhi dhowr iyo toban xagaayood hurdo kuma xasilinoo xajiin baan dul jiifo oo xinjirteenna qubataa jidhku ila xanuune. Xamdi eebbe weeyaan xilsideennadeenniyo culummada xadiiskiyo xaqa noo caddaysoo ku xukumay khawaariij inaan xididda siibnaa.
War waxaad ka tagtay duul aan xishood iyo lahayn xeersan iyo caado, xaq ilaahay weeyaan inaan xididda siibnaa.
War Cabdikuusow, wax dhan baad loo sheekaynaya tidhi waa idiin gabyayaa ee dhegayste maantaan kaa haynaa.
War kalemaanay war ma haysaane, haddaad maqli jirteen Soomaaliya lacag loogu deeqay, maanta iyadaa dal Yurub ku yaalla lacag ugu deeqday.
Ciidamadii Danab maa Yukrein laga dejiyey si ay u difaacaan?
War ma shidaalkiyaa noo baqay?
Waar kalamaanay, deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado naftu ku dareentee Ilaahowna daraajey.
War warka hayga waalinine, maanta xaflad lagu qabtay tiyaatarka oo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabku ka qayb galeen waxaa dawladda Turkiga lagu guddoonsiiyey lacag 5 milyan oo dollar gaadhaysa. Marka liirada Turkiga lagu sarrifana waxay noqonaysaa baa la yidhi 100 milyan oo liiro.
Oo Turkiga dollar looma gey karo miya?
Waar waa loo sarrifay baanu ku nidhi.
Horta waxaan idiin weydiiyey bangiga lacagtaas la marsiinayo ma kii Qatar ee QNB amase waa kii Dubay?
War waad falantihiina meeshii la doono la marinayaa. Safiirka dawladda Turkiga ayaa guddoomay deeqda, wuxuuna yidhi deeq kastoo adduunka nala siiya middan baa noogu wanaagsan, sababtoo ah waxay ka soo go'day qalbiyada dadka walaalaheen ah ee Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaannu ognahay duruuftooda iyo jeebkooda. Inay intaas ka soo jareenna waxay muujinaysaa jacaylkay noo qabaan.
Horaa waxaa loo yidhi garab walaal isku guur yaa gaari karaa garab walaal.
Waar waxaan maqli jiray ruuxa gaala abaal mar baa loo gudaa.
War wali kaa leeray abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War waxaa kaloo la yidhi adoo dhihii oo mandegay haddii awrtu kaa dhuntee dhanqalan reerkaagu yahay, ninkii kuu dhaamiyey ratiga dhinac kaaga rara, markii dhool kuu da'aa dheehadaad geela ugu jecleed guddoon dhaqsan lagu yidhaa. Abaal ruuxii dhigtana dhabtii ma khasaaraye, mar buu helayaa dhitada.
War abwaanguuraba wuxuu yidhi goortaad u baahnayd gacal ku asxaamiyo abaal ruuxii kuu gala haddii aadan gudi karin wax u soo gargaariyo gurmad maalintuu rabo afku gacan ma dhaammee waa lala gubtaayo waa loo garaabaa. Guud ahaan dadkeennuna awooddaa ku gaabane Turki kama galeen hagar.
Agaa abbawtan oo kale wargooyin Turkigu wax waana siin jiray mana sheegsheegi jirine. Idinku doqon markii u horraysay wax dhibtay miyaad noqoteen?
War maadaan maqli jirin gacalo waa gacmo isdhaafay.
War horaa loo yidhi mardhoof iyo marduul lalama sheekaysto. Marka Soomaalida 30 sano ay burbursanayd in wax la taarta mooyaane waa markii horraysay iyadu wax bixiso inay sheegsheegtana taasaa sababtay.
War hayn layskuma nacee hagartaa daran baa layidhi.
Warhankoolgelin moogna hadda ka hor wuxuu yidhi Qadar iyo Sacuudiga mid tuur amase qaybtaaba tabantaabadeenna luntiya waa Turkiba seeg.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how rajaa u taagaan ruuxii nool runtaan see laga raysehayn, rajaa u taagaan ruuxii nool runtaan see laga raysehayn.
War horta Turkiga dhibaato culusaa ka dhacday, waana qadar Rabbi, Allah u gargaaro. Gargaarka Soomaalidu dhibtayna wax weyn ka tari maayo, laakiin waxay muujinaysaa hadday heli karaan ka badan inay dhiibi lahaayeen.
War Turkiga laftiisa waxay ula weyn tahay in Soomaaliyada asagu uu deeqda siin jiray maanta asaga deeq siinayso.
War walaal.
Hooba dabkarafadaw deebtalan karafadee waa leeri.
War nabadiyo nolol hadday joogi lahayd, waa markii u horraysay baa baraha bulshada qabsan lahayd.
Geegaamal abdikuusan shalka hafadii miya?
Horta madeeyow, dadka guryahoora adiga xaa kaa galay?
War kalamaanay war ma haysiine. Horaa loo yidhi meeshii wax ka baxaana wax soo galaane. Midowga Yurub lacag 100 milyan ka badan oo Soomaaliya ugu deeqaa la yidhi.
Waar Somaliland ma ku jirtaa?
War 100-ka malyan ee shilin Soomaaliga $1000 xataa ma dhammo.
War ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu shir guddoomiyaa la yidhi kulan looga hadlayay sidii loo soo daabici lahaa shilinkii Soomaaliga.
Kunkuwa bestis bulshadaa ku shamuuntay, buufisaa ku dhacay.
Kow madayow intaan garanayo way dhaaftay.
War ha nugu buuqna, orod reerihiinnii qabo.
Hayaay, waar ma isku raacsantihiin?
Aryaa Waaqlow, Saleebaan Maxamuud Aadan laga xafido warkan.
Warwar ma haysiine, amiirada Soomaaliya iyo Qatar dooxay ku kulmeen.
Yaahu, hadda iyo amiira.
War madaxweynaha Soomaaliya amiirka Qatar la kulmay maa tidhaahdid?
War idinkaa warka la waalateene, Sheekh Xasan binu Maxamuud iyo Sheekh Tamiim binu Xamed ayaa kulmaan idin idhi.
Kabiin kale mau soo naqa rabaa?
War Cabdikuus markuu amiirada sheegay, aniga cabsi buu geliyey.
Walaageed hadlaytee ogdo.
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.
Warwarka ma sugtiine, madaxweynaha Soomaaliya Qatar wuxuu u joogaa ka qaybgalka madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya, waxaana labada amiir ay isla garteen in la dardargeliyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Soomaaliya.
War annaku 63 sanaan qaran ahayne, kuwa hadda soo korayana shaqadeenna maahane, madaxweynuhu lacag ma ka doono meesha?
War haddaad caddaysay inaan soo korayno, marba haddaad lacag raadinayso.
War idinkoon isdaalin, xikmad baa waxay leedahay ubadka koraya waxaa lagu gartaa nacnac bay raadiyaan, dowladaha soo korayana waxaa lagu gartaa lacag bay raadiyaan.
War kalemaanay war ma haysiine.
Ama kiyo dhan wixii ku sooyamayni maxay ahaayeen?
War maa saliid naqaa ma la marsahaa?
War warka ha naga waalinine, Muqdisho weli dilalkii waa ka dhacayaan. Waxaana ugu darnayd Shabaab waa kuwii dheheen waa la dagaalamaynaa daroogada iyo ciyaal weerada. Waxayna bilaabeen meel kasta oo jaad lagu cuno inay ku weeraraan dadka. Daroogadii ay sheegayeenna waxay noqotay rag fadhiyoo qayilaya inay raadiyaan.
Waar ma cid u qaaday waayeen?
Wargooyin war ma haysaane, daroogada ugu badan Al-Shabaab baa beera. Gobollada Jubbooyinkana waxaa la sheegay inta ay haystaan xashiish inay ku beddeleen dalaggii kale. Marka waxaan la yaabanahay see nin daroogo beeraa daroogo oola darirayaa.
War cidaa ayaga ahayn oo gadaysa ama aan ka siinayn lacagta ay ka rabaan ma arki karaan.
Shabaab iyo daroogadu inay deris yihiin oo ka yihiin dallaaliin dadweynaha ka iibiya, ma duulaan ogayn oo nagu diidayaa jira.
War kuwa daroogada iibiya sakawaadkii bay diideen.
Oo darooga sakawaad ma leedahay?
War suuqay ku cariirsheenaa lagu yidhi.
Aryaadhaha war ma haysiina, waxaa la yidhi garoonkii Doolow waa lagu diriira. Guddoomiyihii iyo taliyaha nabad sugiddaa isku dhegganaa la yidhi. Mid walbana waxau leeyahay anigaa xukumaaya, anigaa xukumaaya. Ka kadibna mid walba ciidanow soo rakibtayaa la yidhi. Ciidan Etoobiyaan hoomaha joogana waa kala celi waayeenaa la yidhi. Hadda dayuuradihii waa ka cabsadeenoo lama aadi karo.
War Cabdillow, ma adigaa u socday?
War madaxweynahoo Kismaayo ka hadlayey wuxuu yidhi kuma rabo kuma rabay leedahay. Wixii aan ka dhaxalnayna waa aragteen, waxna laga faa'iidi maayo. Tagna walaalow wuxuu ku dhaamo la waaye. Anugu waxaan dhihi lahay madaxda meel kasta isku qabsanaysa inay wada shaqeeyaan oo isdhegaystaan, wax dhaama la waaye.
Wareedhahaga kalamaanay, gobolka Gedo Jubbaland hadduu diiday, dawladdii dhexana diiday, asaguna isdiidaayo, maxaa lagu daweeyaa?
War xildhibaanadii Garbaharay lagu soo doortay aaway?
Ma berigaasaad hurudda adugu?
War nin walba qardhaas quma la dhaho qoorta ugu jirtaa la yidhi.
Waar marka geela loo heesaad adna gorayada u heestaa.
Dabbaa dabbaa hooska nool weli aan cidina damin karin miyaa la yidhi?
War kalamaanay war ma haysiine, safiirkii Qatar dowladda Soomaaliya u joogay Taano amarka waa ka qaaday diidaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda. Wadatashi loogu yeedhana waa diidaa la yidhi ilaa dowladda Qatar la ogeysiiyo.
Wartaano ma aqoonsani miyuu yidhi?
Wartaana dawlad Fahad iyo Farmaajo aysan madax ka ahayn ma aqoonsana.
Wargooyin safiir shakhsiyaad ma matelee, qaran buu u shaqeeyaa.
War qaranka Somaliland safiiruma joogo Qadar.
War kalamaanay, xaalkiinna muxuu marayaa? Dad xanuunsanoo xishoodkii gabaan xal ka raadiyaa.
Waar dhakhtar noogey.
War annugu ma xanuunsanee, tadoo mukulaal oo doolka soo fakati waa kafiyownay.
War kalemaanay war ma haysaane, xaaladda Laascaanodu way deggan tahay maalintii shanaad. Dowladda Itoobiyana u kala dab qaadaysaa la yidhi labadii dhinacee ku dagaalamay meesha. Marka waxaan la yaabay, Soomaalidu miyaysan in shisheeye u kala dab qaada ka gaboobayn?
War waad falan tahay, Itoobiya Soomaali kalaa joogta.
War beesha lixaadu shisheeye maahane shatiyaysan lahayn.
War Abiy Axmed waa qaraabo Oromo noqdaa lagu yidhi.
War kalamaanay, waxaana weydiiyey sharcigii la dagaalanka argagixisada baarlamaanku ma ansixiyey?
War xildhibaan Sanyare wuxuu yidhi dowlad 8 bilood jirtay muddadaa loo kordhinayaa wax la qaadan kara maaha.
War xildhibaan Sanyare wuxuu kaloo yidhi sharciga la dagaalanka argagixisada haddaan la ansixin dalku joogis ma leh.
Wargooyin war ma haysaane, dawladda Ingiriisku waxay tidhi lacagtaan Ciidanka Somaliland ku taageeri jirray waa joojinaynaa, sababtoo ah dagaal sokeeyay galeen.
Now waar dagaalkii waannu joojinnay ee lacagta yaanay naga joojin.
Waaqwaaqlow, intaadan filin maxaa uu fiirsa weysi? War ka fiirsan mayne, keena lacagta.
Waa weyn tawsh.
War lacagta waa laydiin soo dayna, ma ku noqonaysaan mar dambe.
War horgalladii jabbay kala kulmeen heeladkii Mudug. Galgaduudna waxaa lagu hayaa howlgal ciribgoyna. Hirshabeelle hilibkooda waran haadku ku cashay.